Kooxda kubadda cagta ee Dekedaha ee dalkeena Soomaaliya oo ka qayb galaysa ciyaaraha isreebka Champions League ee qaaradda Afrika ayaa ku sugan dalka Masar, waxaana kooxda ay dhowaan ciyaartay kulan ka tirsan ciyaarta koowaad ee ka hortagtay kooxda Zamalek, iyadoo ciyaarta labaad ciyaari doonta beri oo Jimcaha. Warar kala duwan ayaa kasoo baxayay dalka Masar oo ku aadan in qaar ka mid ah ciyaartoyda muhiimka ee kooxda Dekedaha ay isaga tageen xerada iyagoo ku wajahan meelo ka mid ah wadamada Yurub. Haddaba wararkaas ayaa qabsaday baraha bulshada. Khadka telefoonka waxaa si toos ah ugu jira xogayaha kooxda kubadda cagta Dekeda, Cabdulaahi Baashi Quatro. Cabdulaahi, kusoo dhawow Astaan Sport. Ka waran wararka ka imaanaya Masar ee ku aadan in ciyaartoy waaweyn oo kooxda ka tirsan ay isaga baxeen xerada, islamarkaana ay ka tageen guud ahaanba waddanka aad joogtaan?
Saxaafadda Astaan waa kusoo dhawaaha. Soomaaliya waxaan u caddayahaa warka beenta ah oo meelaha lala maraayo oo dadka saxaafadda ka shaqeeya la marayaan ceebay ku tahay. Soomaalidu waxay tiraa: hadlaan fiiro loo dhigin iyo caanaan fiiqsi loo cabin fiirahay wax u dhimaan. Saxaafadda dadka ka shaqeeya waxaa rabaa oy ka fiirsadaan inay sheegaan. Xalay suuqa waxaa ku jirtay Xaaji Macalin waa fakayey. Rag badanaa soo qoray saxaafadda ka shaqeeyo. Waxaan leeyahay Xaaji ma fakan, mana fakaya Xaaji. Xaaji waa kabtanka naadiga Dekadaha. Xaaji waa member xulka qaranka Soomaaliya ka tirsan. Soomaaliya oo maanta horumar ku tilaabsanayso kubaddeeda cagta, maanta kabtankiyaa fakaday. Aniga waxay ila noqotay wax la yaab leh. Marka ujeedda ay ka leeyihiin waa garan waaye. Ma wadankayna u dhalan, ma wax kale raadinayaan oo waxay ay raadinayaan waa fahmi waaye aniga ilaa hadda. Waxaa waaye, waxaa rabaa qofku markay mas-uul tahay ay saxaafad ka shaqayso, waxaa rabaa war tafatiran oo saxan inay la timaado. Meesha annagaa ka talino, guddoomiye Yaxya ila joogo, anaa joogo, xogeeyihii ah, annakayna soo wici karaan, war maxaas maxaa ka jiran dhihi karaan, laakiin ayagoo annakana soo wicin haddii saxaafadda wax lasoo qoro waa dhibaato. Xaaji waa joogaa xerada tababarkuu joogaa, wuxuu joogaa hotelkuu joogaa. Mar dhowna waa soo bandhigaynaa, beejka naadiga lasoo dhigaa. Waxaas inay been tahay asaana hadli doono, Xaaji hadli doono, naftigiisa hadli doono. Midda kale, galabta tababarka si layfan kuu soo wacaa soo joogo.
Waa mahadsan tahay xogaye. Warkan ah in ciyaaryahanka ugu fiican Soomaaliya, best playerka Xaaji, inuu ka tagay kooxda, waxaa kasii horeeya war kale oo ahaa in laacib kale oo isna kooxda ka tirsan, Sarqaawi, in isaga uu ka tagay xerada. Marka warkaas isagana maxaa ka jira, mase waxa dhan waa wax been abuura oo aad hadda inoo xaqiijinaysa?
Mudday horta meesha annakaa joogno ma joogaan nimankaan Soomaaliya joogaan. Hadda maanta adiga Ingiriiska ku nooshahay. Anaa isoo wacday, waxaa isoo wacday inaan meesha mas-uul ka ahay. Ayaga annagoo na soo wicinay war iska faafinayaan. Waa waxaas waxa waaye wax aad u xun waaye. Soomaalinimada xataa ma ku jirto taas. Hadda dalaan joognaa, dalkaan joogno, saxaafadeeda xataa sooma hadal qaadin, Xaajina soo hadal qaadin, Sarqaawi soo hadal qaadin. Wax kastana ayagaa nooga dhow oo meesha joogaan oo tababarkay noogu yimaadaan. Marka waxaa Soomaalida ceeb ku ah dadka saxaafadda joogo inay kugu daydaan loo baahan yahay, inay kugu daydaan. Maana shalaan soo galay saxaafaddian ka hadlaa, waa wax waxa waaye wax shamful waaye, waa wax aad u xun waaye. Dadka mas-uuliyiinta meesha lasoo weydiiyo, annakaa joogno, annaka lasoo weydiiye. Adiga hadda way soo wacday, waxaa jiraan kuu sheegi waaya. Cid xerada tababarka ka baxda ma jirto, waana joogaan ciyaartoyda dhammaantood. Midda kale, Xaaji waa kabtanka naadiga Dekadaha waaye. Xaaji mas-uuliyad weynaa saaran. Haddana xulka qaranka uu memberka yahay, haddana best player Soomaaliya markii ugu dambeysay ninkii la baxshay waa sanadka hore. Kooxdiisu waxay gashay unbeaten 37 kulan, asagaa hogaaminayay. Horyaalka la qaaday iyo laba jeer la qaaday iyo Super Cup la qaaday, Xaaji aabbuu ahay. Marka nin aabba ah ma laga yaabo Xaaji. Mid kale, Xaaji wax ka maqan male. Mid kale, Xaaji nin ahludiina waaye, nin maadi iyo diiniya ku diyaarsan waaye Xaaji. Ma aha nin fudud ku baxa, ma aha Xaaji. Midda kale, qaranka Soomaaliya maanta, Soomaaliya idaaba horumar ku talaabsadayso dhinac kasta hadii la fiirsho, xiriirkiyaaba horumar ku talaabsado waayo. Marka maanta iyadoo horumar lagu talaabsanayo in dadka ay waxaas ku hadlaan, dad haddana Soomaaliya joogaan, xoogaa waxaas waxay ila noqotay qaab way wax u rabaan xataa waa fahmi waaya. Aniga mi soo wicin, gudoomiyaha soo wicin, waa isweydiin gudoomiya lagu soo wacna, mi soo wicin wiil, aniga mi soo wicin. Marka hadda maanta adiga Ingiriiska joogtaa, way la soo xiriirtay, wixii jiraan kuu sheego waa wax ka jira male, waa been abuur. Dadkaasna Soomaalinimaba ka shaqeey waayaan, saxaafadda ka shaqeey Soomaaliya joogaan.
Waa mahadsantahay. Dhinaca ka waran diyaargarowgiina? Ciyaartii hore lix gool ayaa kooxda loogu badiyey. Marka maxay ahayd sababta adinkoo champion ahaa, isreeb soo adkaaday, aad iyo aad loo hadalhayay natiijadiina, in yacni kooxda lix gool looga adkaado ciyaarta koowaad?
Wallahi horta wixii Ilaahay qoraa dhacayo. Taas Ilaaha qoray, waa dhacday. Laakiin waxaan kuu sheegaa 100 sano iyo ka badan ay dhisan tahay kooxdan la dhiilinay. Waa koox meel kasta ka diyaarsan. Soomaaliyana maanta ay kabasho ku jirtaa, ay kor usoo kacoohaysaa oo Musawga ay ku jirtay ay kasoo kici weysaa. Marka nin shala dhashay hore kama ordaayo, hore kama hadlaayo, hore ka guursamaa, hore ilma ka dhalimaa. Waa in la barbaariyo waayo. Soomaaliya barbaarinay ku jirtaa. Haddana cayaartan dambe oo la cayaarayno shalasay u dhacda u dhicmayso, sababtoo jawiga la qabsanay, annagoo jawiga la qabsanay nimanka nagaadeen, laakiin markaan ma nagaadayan insha Allah hadduu leeyahay ma dhacaysana wixii dhacay.
Aad baa u mahadsan tahay. Kaasna wuxuu ahaa hogayaha kooxda kubadda cagta Dekadda oo inoo xaqiijiyey guud ahaanba kooxda Dekadda in ay diyaar tahay, islamarkaana aysan jirin wax ciyaartoy ah oo kooxda ka tagtay. Waa mahadsan tahay, xogey.